Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badan, wayni salaamaynaa. Wakhti wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa, aynu kaga hadlaynaa, waa jiro aada u dhib badan oo aada u xanuun badan oo aada u waxyeello badan oo loo yaqaano medical terminologyga jaundice. Bulsho ahaan waxaynu nidhaahnaa jaundice, xanuunka jaundice-ka. Sidoo kale bulsho ahaan waxaynu nidhaahnaa cagaarshow. Waa xanuun ku dhaca dhinaca beerka oo jaundice la yidhaahdo ama cagaarshowga. Xanuunkaa bulsho ahaan aad baynu u naqaanaa ama bulshadeennu inta badan practicing bay ku yihiin oo developed bay ku yihiin labadaba. Dabcan waanu ku dhacay dadka kalena qaarkood, waayo aragnimo ballaadhan ayay u leeyihiin. Xilliyadii hore ee dawooyinku aanay si toosa ugu baahin bulshadeenna, dab ayay dadka qaar isticmaali jireen inay isku gubaan. Wakhtiyadii meelaha baadiyaha iyo meelaha bulshadu ay aadka ugu badnayd, inay dab ay ku treat gareeyaan ama ay ku daweeyaan ayay isku dayi jireen. Inkastay xanuunkan ay sababi karaan faraacin iyo factors kala duwan oo qofku ay ku keeni karaan ama qofkuu ku qaadi karo xanuunkan, haddana waxaa jira factor aada u muhiima ama saddex factor ama saddex qodob oo bulshadu ay xanuunkan inta badan ay ka dhaxlaan ama ay ku qaadaan. Xanuunkan waxaa loo asteeyaa oo loo soo qaataa inuu qofka ku sababo marka ay ku samayso accumulation waste substance on the liver waxa la yidhaahda inay dhacdo, inay khashin ama uskag aada u badani marka beerka uu dul fuulo ee beerka uu ka dul duulmo ee beerka uu dul saarmo ayaa qofku inta badan xanuunkan uu aada u develop gareeya. Way ka qayb qaadan karaan factors kale oo aada u kala duwan oo qofku siyaabo kala duwan ugu iman kara, laakiin ka u badan ee inta qaalibkaa lasoo qaataa waa qodobkaas, in markaa uskag iyo khashin aada u badani beerka uu fuulo ayaa la arkaa. Taasina waxa ay keentaa qofka inay markaa ku badato maado leeha bilirubin oo markaa jidhkiisa ay aada ugu badato. Waxaa la arkaa markaa signs and symptoms, waa calaamad aada u weyn oo lagu arko inay indhuhu iyo markaa maqaarkuba ay isku bedelaan midabka leeha yellowga ama huruudda ama orangeka iyo midabka liinta u eeg inay markaa ay noqdaan ee jaallaha. Qaabkaas ayaa qofka lagu arkaa indhuhu inay huruuddaas ama midabkaa liinta oo kale inay indhuhu ay yeeshaan oo maqaarkuna markaa uu sidaas oo kale uu ekaado. Waa calaamada ugu weyn ee lagu arko ama uu commonka ku yahay xanuunkani marka uu qofka ku habsado. Haddaba xanuunkan waxaa kaloo ka qayb qaadan kara dufanka saayidka, uskagaa beerka isku tuulaya ama markaa waste substanceska beerka isku duulaysa ama waxyaabaha inta badan maadooyinkaas harmfulka ee dhibaatada ku abuuraya beerka. Waxay ka yimaadaan saddexdan koobood. Goobta koowaad waa saliidda iyo subaga iyo waxyaabahaas ayay ka yimaadaan, saliidaha dabka la saaray ee la karkariyey iyo subagyada aan saafiga ahayn. Waxaas ayaa beerka qabsada oo dusha kaga dhega. Waxaa kaloo ay ka timaadaa waxyaabaha chemicalska, gaar ahaan cabitaanada inta badan powderka ee kimikaladu ay aadka ugu badan yihiin iyo shay kastoo lasoo warshadeeyey oo chemicals fara badani ku jiro ayaa lagu arkaa. Qaybtaasuna beerka waxay ku abuuri kartaa inay markaa ay suntaasi iyo waxyaabaha inta badan aan wanaagsanayn ee markaa beerka dhibaya inay isku dultuulaan oo beerka ay tul fuulaan oo beerka markaa ay sidaa ku qabsadaan oo membraneka iyo xuubka beerka ku dahaaraan, ay sidaa ku dhaawacaan, ay dhibaato ugu geystaan. Calool istaagga ama constipationka waxaa la yidhaahdo ayaa isaguna qeyb weyn ka qaata inay beerku markaa uu dhaawacmo oo markaa khashinkaasu isku tuulo oo dhibtiisu sidaa markaa ay u badato oo xanuunkani aakhirka uu keeno ama uu ka qayb qaato inuu qofka ku yimaado. Dhinacyada kale waxaa iyadana soo qaataa factorka dhinaca medicineka, dawooyinka aan iyagana jidhku aanu u baahnayn ama markaa saayidka, gaar ahaan dawooyinka la yidhaahdo painkillerska iyo waxyaabaha aynu bulsho ahaan u naqaano xanuun baabiiyayaasha. Kuwaasina inay beerka dhaawacaan oo chemicalskooda faraha badani uu keeno inay markaa xanuunka jaundiceka uu ka qayb qaadan karo. Arrimahaas ayaa inta badan lagu saleeyaa. Way jiri karaan factors fara badan oo.
Oo xilliyada qaar dhakhaatiirta qaar ay related kaga dhigaan ama iyaguna ay soo qaataan. Haddaba intan aynu tilmaamnay ayaynu bulshadeena si ballaadhan uga digayna. Haddaad doonayso intaynaanu iman qaabka dabeeciga ah ee adoo guriga jooga aad isku dabiibayso ama markaad iskula tacaalayso ama aad home remedy u samaysanayso, intan aynu tilmaamnay inay sababto ayaynu bulsho ahaan uga digaynaa inay aada uga fogaadaan. Waxa ay ka fogaan doonaan dufanka. Dufanku aadka u faraha badan ee weliba saliidaha dabka gala ee chemicalska, gaar ahaan saliidda inta badan cuntooyinka aynu ku darsanno, khatarteedu way dhici kartaa oo way ku abuuri kartaa. Xilliyada qaar xanuunkan jaundice-ka waxa uu ku iman karaa caruurta ay da-doodu ka yar tahay 5ta sano. Marka uu caruurtaa ku yimaado, waxaa iyaga loo baahan yahay xilliga hooyadu ay naaska nuujinayso inay naaska u badiso, si markaa maadadaas jidhka ku badanaysa ay markaa ay caanahaasi ay u nadiifiyaan ilmaha calooshiisa. Waa qodobka dhinaca caruurta. Iminka adultigii iyo dadka waaweyn baynu ku jirnaa. Haddaynu kusii soconno, waxaa loo baahan yahay qofku inuu intaan iska ilaaliyo dufanka iyo saliidda iyo waxyaabaha inuu aada uga fogaado, gaar ahaan waxyaabaha aadka loo shiilshiilo iyo saliidaha aadka loo shiilo inuu isticmaalo. Haddii aad isticmaasho, waa inaad markaa gubtaa oo aad oradaa, exercise aad samaysaa, dhidid kaa yimaadaa, energy badan aad lumisaa. Arrintaasi waa inaad saa samaysaa. Haddii kale meesha ugu weyn ee dhibta soo gaadhaysaa waa beerkaaga iyo wadnahaaga iyo kelyahaaga iyo xubnaha lea vital organska ee jidhkeennaba dhaqaajiya ayay dhibaata kaaga iman doontaa. Chemicalskaa sidaynu tilmaamnay, waxyaabaha inta badan ay chemicalku ka mid yihiin, haddii kuwa dawooyin laga sameeyo ay ahaato, haddii cabitaanka inta badan chemicalsku ay ku jiraan ay ahaato, haddii waxyaabaha inta badan aashitada badan ay ahaato, hadday waxyaabahaasoo dhan ay ahaatana, waad iska ilaalin doontaa oo beerkaaga way dhaawacaysaa, dhaawac bay u geysanaysaa, waad ka fogaan doontaa. Waxaa kale oo loo baahan yahay qofku inuu ka fogaado calool istaagga, constipationka. Calool istaaggu waxa uu qeyb ka yahay waxyaabaha dhiba qofka, gaar ahaan beerka, waxyaabaha u saamaxa in markaas bile-ka qanjirka la yidhaahdo ama markaa dheecaankaasi uu khalkhal badani ku dhaco, oo markaa gubitaankii iyo inuu markaa refresh gareeyo waxyaabihii kala socodsiinaya ama beerka wasakda ku ahaa iyo wixii oo dhan inay khalkhal ku yimaadaan, iyo systemkii sonkorta inay khalkhal ku yimaadaan, iyo dufankii jidhka la raacinayay iyo sonkortii la gubayey iyo wixii oo dhan inay wada khalkhalaan. Marka calooshaadu waa inay aada u socotaa oo si markaa joogta ay u socotaa, adigoo aada u qaadanaya ama isticmaalaya waxyaabaha caloosha socodsiiya, hadday caanaha noqoto, hadday caleenta cagaarad noqoto, hadday xulbada noqoto, hadday markaa noqoto wax kasta oo kuu jilcinaya calooshaada oo ka qayb qaadanaya. Haddii calooshu ay istaagto, khashinka beerka ku samaysmaya iyo uskaga beerka isku duultuulaya aad bay u badnaan doonaane. Arrintaa inaynu aada u xasuusnana ayaa qurux badan. Qodobka dabcan ugu dambeeya, intaa haddaynu ka taxadarno oo aynu iska ilaalino, waxaa lagaaga baahan yahay inaad kuwanaad samayso. Haddii beerkaaga dhaawacmay, waxaa la doonayaa si joogtaa inaad u qaadato fresh juice fruitka waxaa la yidhaahdo. Waa inaad qaadataa qudaarta, midhaha, cabitaan iyo juice inaad ka samaysato ee weliba freshka ee dabeeciga. Xabxabka ama qaruhu ha ugu horeeyo. Waxa uu kuu samaynayaa inuu ka qayb qaato antioxidant fiican buu leeyahay. Beerka sunta iyo uskaga ayuu ka saaraa. Beerka macaan lagu talagalay oo markaas sonkoro dabeeciya ayuu leeyahay oo beerka caawinaya. Kuwaasi waxay ka qayb qaataa inay beerku kuu maydhmo oo beerku nadiif kuu noqdo. Markaa waa inaad qaraha adaad u qaadataa oo cabitaan badan aad ka samaysataa. Qudaarta kale tufaaxu ka mid yahay waa inaad qaadataa. Dhammaan qudaartaad helayso ee macaan yari ku jiro oo dabeecii ayaad aada u qaadan doontaa ood cabitaan iyo juice aad ka dhigan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan waa caanaha. Caanaha inaad qaadato haddaad beer xanuun leedahay waa mid aada kugu muhima, gaar ahaan xanuunkan aynu ka sheekaynayna lahaa jaundice-ka ama cagaarshowga ama jaundice-ka. Caanuhu aad bay ugu fiican yihiin. Waxay ka qayb qaataan xuubka dhaawacmay ee markaa beerka ku dadan inay dhayaan oo ay dhaymo u sameeyaan, inaanu beerku danqan, inaanu markaas aanu beerku noqon malfunction ama dysfunction wax la yidhahdaa inaanay ku dhicin oo shaqadiisa aanu kabin ayay ka qayb qaataan.
Waxa uu keenaa inuu beerku markaa awoodeysto oo quwadiisii iyo awooddiisii iyo nudayaasha ka dhintay ayaa dib loo soo celiyaa, oo vitamin C-ga iyo waxyaabaha inta badan qudaarta aad ka helayso iyo sourceska kaleba aad ka helayso ayaa caanuhu markaa kuu saamaxayaan. Caanuhu waxay ku abuuraan inay energy fiican beerka ay siiyaan, shaqadiisana ay dardargeliyaan. Ugu dambeyn, biyaha caadiga ayaa waxaa la samaynaysaa ayaa aada u badin doontaa cabitaanka biyaha, inaad labanlaabto oo si saayida aad u qaadato oo xilli kasta aad qaadato ayaynu ku adkaynaynaa walaalaha. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Waxaa fikir iyo afkaar qabtaan noo soo sheega, wixii su-aalaad tabaysaana nala soo wadaaga, insha Allah waa idinka soo jawaabi doonaaye. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.